Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa gaaray magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka, halkaasoo ugu bilaabatay booqasho shaqo oo 2 maalmood ah. Madaxweynaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey wasiirka cadaaladda ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Mudane Suldaan Binu Siciid Albadi. Safarkan waxaa madaxweynaha ku wehelinayay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, Mudane Cabdulqaadir Axmed Khayr, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo la taliyaal. Intuu madaxweynaha ku sugan yahay dalka Isutagga Imaaraadka ayaa waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxda ugu sarsareysa ee dalka Isutagga Imaaraadka. Safarkan madaxweynaha ayaa waxauu salka ku hayaa arrimo la xiriira xoojinta labada dal, Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka. Liban Cali Guuleed, magaalada Muqdisho.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee.